In lagula guursadana maa xanuun, because aniga in lila guursado minyaro, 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 minyaro xanuun waaye in lagula guursado. Nin wanaagsan waaye, naag maa loo daayaa nin wanaagsan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waan salaamo, iska warama, subax wanaagsan. Dee jimco mubaaraga idin leeyahay. Waxaan rabaa inaa idin yaro weydiiyo su-aal maskaxdeeda ka kheylinaysa ayaamahan oo dhan. Su-aashaas talo maxay tahay? Guys, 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 waxaa rabaa inaa commentaarka hoos igu soo qorto su-aala ku weydiina, jawaabta la iisoo qoray. Never iisoo qor, never, Suleeqo, never. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muuqaalada xaggana ila yara dhegeysta.
Ina nahay minyarota mabemba cildira. Ina nahay minyarota.
Nin ragi himi weyn.
Ina nahay minyarota mabemba cildira tila tartata mabemba.
Minyaro, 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 minyaro. Su-aala idin weydiinaa. Horta hore Soomaaliya dhaqankeeda an waa dhaqana ka yaabay, social media dhaqankiisana waa dhaqana ka yaabay. Maxaa keena yaabitaanka hadda ay weydiisaan gabdho? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna jawaabtayda right now ayaa wax kusoo qoraysa, saaxiibee, commentiga hoose. Waxaa ku weydiinayaa su-aal ah: abbaaya macaan, sanadkan waxaa socoto minyare, minyaro ma noqon lahayd? Oo ku baryaa, iga soo jawaab. Adigaagan idaawanayo, qofka dumara minyaro ma noqon lahayd? Aniga haddaba ka jawaabayo shaqsi ahaan.
Ina nahay minyarota mabemba cildira.
Laakiin anigu ma jecla in wax layla qaybsado. Marka TikToka hadda waxaan ku arkay gabdhihii oo dhan. Awal minyarada way isqarin jirtay now. Awal naagta minyaro rabta inay noqoto xataa publica lamay soo fadhiisan jirin, because waxay og tahay in libaaxiyo, in la cunayo, in lagu qeylinayo, in la dhahay ayaa bahdilinaysaas. Laakiin dumarkii hadda waxay isku sabooraan minyaraa noqonaysaa. Gabadh kastaa wareysan waxay ku leedahay nin wanaagsan waa, naag maa loo daayaa nin wanaagsan? Markaasaa waxaa leedihiin gabdhooy aan isgarab istaagno, dumar laanaan nahay. Adigii baaba lugta jalaafo u dhigaya saaxiibada, walaashaaba jalaafo u dhigaysa oo gurigeeda dhaqanayso oo 10 sano haysato oo ninkeedii aamintay oo banaanka u dirsato oo usoo shaqaysanayso ayaa hoosta ka cunaysaa. Horta hore hamba cunitaan haddaad diyaar u tahay, minyaro waa hambay cuntaa, hambooyinka reebreebka. How aa naag cunto ee soo reebta uga daba cunaya oo u daba fadhiisanaya? Ma ogtahay horta hore marka lagu qarinayo baqdin uu ka baqaayo bahweynta, respect uu u haayo, baqdin inuu kuu qariyo? Because nin aan naag jecleen naagtiisa waxba kama qariyeen. Jaceyl u qabo iyo inuu ka baqo inay ka tagto ayaa lagu qarinayaa. Danta uu lahayna wuu kaa gaarayaa, bye bye buu ku leeyahay. Maxaa marka baa dhibkaas kugu wada? Maxaa dhibkaas kugu wada? Nimankii hadda waxaaba ku leeyihiin xaas baan ahay, laakiin adigaa ku rabaa, minyaro diyaar mu. Hadda halkan idiin soo saarayo gabadha halkan idiin Raxmaa la dhahaa, gabar caana waaye, social media ku jirta. Marka gabar kaloo caana ayaa luuqa usoo gashay, waxay usoo gashay commentiga oo dhahday ka joog minyaro ma wanaag, ka joog ee dhahday minyaro ma wanaagsan. Adiga qoraalkii ma xasuusta, laakiin something like that. Waxa loogu jawaabo gabadhi mataqaana? Commentigeeda hoos buu isqaabsaday. Way baqaysaa iyada ninkeeda in loo soo galo, iyada ninkeeda in loo soo dhaco. Marka guys, intaasaa raba inaa idinla wadaago oo idin weydiiyo sanadka maanta minyarooyinka aada u shidan yihiin. Farxiyo Cabsiile maxay tiri? Qoyaney, qoyaney kaalay, hamba jeceley kaalay, qoyaney kaalay, minyaroy kaalay. Ilaahayow minyaraha naga dhigin. Ilaahayoo hamba naagi soo reebtay oo kusoo caliyo caliyootay yaanan cunin. Siday ila tahay hambo weeye, naag meel ay ka soo baxday. Walaalayaal, marka aad dumarka Soomaalida nahay, marka aad garoobada nahay, nimanku yani way ku yasaya, waxay ku leeyihiin naag lasoo yani naag second hand ma rabno, second hand Soomaali camal, yani naag nin kasoo taga ma rabnay dhahan. Adiba maxaa ka doonaysaa hamba yaroo qurana oo gabadh walaashaaya ku jirto oo 10 sano dhex fadhido? Maxaa ku dabageeya? Waxa aad ka helaysid muxuu yahay? Can you tell me? Ma ii sheegi kartaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aniga faamiliga aa ka soo jeedo horta hore abka ab minyaro naguma jirto, walaa ayeeday, walaa hooyaday, walaa habaryartay naag lala guursadaanan jirin. Dhaqanna waxaan u leenahay ninku hadeeba dhacdo, faamiliga ani kasoo jeeda asal ahaan dhinaca hooyaday, hadeeba dhacdo in nin faamiligeyga gabadh ka qabo naag haweysto, ay naga tahay candhuuftaas dhulku dhacdayba naga tahay. Ilaah naguma rido, ma naqaano waxaas, nama soo gelin, hidii dhaqan uma lihin. In lagula guursadana maa xanuun, because aniga in lila guursada ma soomanin, laakiin gabadh aad iigu dhow oo nolosheedii hoos iyo korba aa ogaay oo saaxiibada yaa lala guursada.
Iyadoo saaxiibadii la guursiga lala guursaday loo sii sheegay ee la dhahay xilligaa iyo xilliga waa kula guursan doonaa. Imagine marka lagaa qariyo, aa ka warhesheed ninkaaga aa jeclada guriga u fadhiday oo aa isdhehaysa wuu kuu soo shaqeynaya, adiga mooye qof kale uma maqno, oo kula guursado. It's so painful. Marka intaasaa raba inaa idin wadaago. Daawasho wanaagsan muuqaalka isdaryeelka wiigle yahay. Muuqaal waxaa idiin soo socdo oo ah full skincare, deep clean, isdaryeel, isqurxinta. Muddo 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 idiinma sameyn, laakiin guys, intaan idiin soo deynin isdaryeelka 5ta cisho ee aanu ku jirna rushka, orodka, gymka, ilmaha kala geey. Yani maalinta Jimcaha ani waxay ii tahay maalin relaxing ah, maalin aan yani abaal mariyo, maalin aan dhaho "Alxamdulilah, Ilaahow adaa mahadda iskale, wiigani barwaaqo iyo bashbash iigu dhameeya." Because walaalo, wadankan aan joogno wadan laga bixi kara ma aha hooyo keliya ahaan. Adduunka hooyooyinka ugu adag hadaa maqasho waa hooyo keliya oo qurbo joogto. Believe me or not, hooyo qurbo joogto hooyada adduunka ugu adag weeye. Inkastee Soomaalida hooyadood, hooyooyinka Soomaalida ay wada adag yihiin, nin ha haysato mise ya haysan, keligeed unbaa ka ah guriga madaxweyne, la taliye. Wax ay haysato ma laha. Iyadaa talada qaadanayso, iyadaa go-aan ka gaadhayso, iyadaa guriga ka guurayso, iyadaa ilmihii dhakhtar geynayso, iyadaa og ilmaha iliga xanuunaya, iyadaa ilmaha waxbarashada ka caawinayso, iyadaa Qur-aanka ka caawinayso. Faaraxna keeye, he is king. Wuu jeefaa, saas wuu u jeefaa. Habeenoo dhan uu taxi wadayaa, habeenoo dhan uu soo shaqeynayaa, shaqa ka carar weeye. Maalintiina I am boss, waa hurdaa, aamusa. Hooyadii baa ilmaha kaxeynayso oo dugsiga geynayso oo Qur-aanka ka caawinayso oo casharka ka caawinayso, iskuulka ka caawinayso, geynaysa activiteedka, everything. Marka maalinta Jimcaha waxay ii tahay maalin relaxing day, inaa hoos isku fiiriyo, inaa buugga buug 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 waa kana. Buuggana waxaan ku qortaa my daily plan ku qortaa maalintayda daily. Buuggaasaan soo qabtaa, waxaan dhahaa tick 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 tick, intaasaa qabataa. Jadwalkayga maalinta Jimcaha is abaalmarinta, inaan wejigayga daryeelo, inaan xaada ka qaado, inaan jirkayga hoos u fiiriyo, inaan timahayga saliid ku shubo, aan relax dareemo, aan timaha, yacni timaha winterka aada qofka u qalalaan, xijaab baa xirannahay markasta, yacni timahanaga waa qaleel, madaxa dhan saas ii kala dhahaa. Marka intaan isdaryeelka Jimcaha kuusoo gelinin.
Salaame, Jimca mubaarak. Aad baa idin salaamayaa. Iska warama, fiicantihiin? Saaka waa Jimce.
Long time ay igu dambeysay inaan idin sameeyo routine ah Jimcaha. Are you ready? Routine skincare, deep cleaning, skincare. 2025 ay igu dambeysay inaan wejiga marsado matcha. Ani matcha marsadaas ay ila ogtihiin. Matcha aa marsadaa, waxaan isku daray matcha, yogurtka naturalka ah, iyo waxaan ku daray yogurt, malab, matcha aa isku daray. Qalbada iyo wiiga ma ogtahay, ani waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo relaxing, inaan aniga nafteyda dayactiro. Waxaa la dhahaa wiiga dhan waxaa ku jirnaa orod, balamo, shaqo, waa iska dayacanta faat. Inkastoo dee skincarekaa gacanta ku haysid, naftaada gacanta ku haysid, haddana whole week waxaa aadaya gym. Marka gymka iyo dietka xoogaa wiiga ugu horeyso waxaad u yara ekaanaysaa duruuf iyo dayac iyo ilgooni iyo iska xaalada baa mareysaa. Marka xaaladii baan iska jafaya. Are you ready with me? Wejiga maanta waa xiireynaa, deep skin care sameyneynaa insha Allah. Dee routine full ah idin duubaya, ma isoo raacaysaan? Soo raaca insha Allah.
Guys, xaafadda waa laga wada hurdaa. Ciyaalkaa raba hadda inaan kiciyo. Meeshaan meeshaa salaad, meeshaas meeshaa salaada ku tukanayo waaye. Nalkaasa inoo daaray, nalka inoo daaray.
Ciyaalka ka raba inaan kiciyo.
Jimcaha always waxaa weeye relax day, ma fahanteen? Dharaa xalay dhaqaa meeshaas ii yaalo, haddaa arkaysaan xaggaas. Jikadu waa xaaladeeda Ilaaha og. So let's go.
Qur-aanaan daaranaynaa. Ciyaalkayga qur-aanaan ku kiciyaa, ma ogtihiin? Qur-aan baan ku daaraa, markaas ayaa soo kacaan. Haashima hadlaaya.
Dhow soo kacay, xilligii soo kacayna la joogo. So maanta routine, skin care, isdaryeel, everything I know wada. Are you with me? Let's go.
Ciyaalkaa kicinaya. Bushra, Bushra, kelmadda la dhaho "Hooyo, 5 daqiiqo ma ila nacdeen? Hooyo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo iigu dar," kelmadda la dhaho ma ila nacdeen? Laakiin ani xataa waxaa xasuustaa waagii ah iskuulka lii kicin jiray, "Hooyo, 5 daqiiqa iigu dar." Marka lama yaabo 5ta daqiiqa marka la gaaro waan kacaa, waa kor fadhiista, soo kax, soo kaxsan. Guys, kafeegaygii baa cabla, hooshii aan noo bilaabanayso. Let's go. Make sure muuqaalkana like saartid. Kii hore ma idin kala kacin, ala xaasisan idin.
Wejigaa soo dhaqay gabdho, Vaseline yaro marsana. Wejigaa soo dhaqday gabdho. Alla, derbigan waxaan wasaq ka arkaa, ma arkaysaan? Wallaahi bilaa wasaqaa ka arkaa. Maalinta jimcahunbaa waxaysa sawirmaan. Waxaan kusoo dhaqay cleanser, maaskihii iska soo dhaqay, kadibna eye patches saarana. Eye patcheska 10 daqiiqa haysta intaa Haashim kaxeen lahay, 10-kaa daqiiqa uu isaarnaanaa. Okay gabdho, waa ii jeedaan eye patcheska laba kala nooca ay saaran. Waxay igu saaran yihiin kan aan rabay inaan marsado, wuu iga dhamaaday. Dee bedel bedel hadaa weyd bunkiisa helaysaa, Soomaalida kuma maamahad. Soo marsaday kareema, kareenkana kama soo hosbaxo. Anyway, eye patcheskaas waxaa haystaa 10 daqiiqo, 10-kaa daqiiqa ii saarnaanaya insha Allah. Make sure muuqaalka inaa kala kicisid oo like saartid, usii share gareena asxaabtaada gabdhaha ugu dhan. Channelkuna dusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe isa. Love you, thank you so much.